إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. إخواني في الله، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ورمضان مبارك. Mar kale iyo waxa weeye isku soo noqod wanaagsan. Bishan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha kale uu ka fadilay. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo iyo mawsumka khayrka oo dhan iyada u dhex dhigay. Bishan dadka qaar baa habaar uu ku dhacayaa, Ilaahay say nagama yeelo, subxaanaka yaa cadiim. Dadka qaar habaar baa ku dhacaya, weliba ha u malaynin habaar anigii adigiyo awowayaasheen oo kale iyo maya, ha u malaynin, laa wallaahi, yaa waa habaar aad iyo aad iyo culus, aad iyo aad u culus. Waa habaar aanad suuraysanayn, waa habaar aanan waxa weeye meeshiisa aan gafayn, waa habaar aan lagama yaabanaba, marnaba lagama yaabo. Qofkaasi hadduu Ilaahay horta hadduu nasiib leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama yeelee, waa hadduu Ilaahay si dhaqsa ah ugu soo laabto, toobad dhaba uu la yimaado, markaas nasiib buu leeyahay, waa ayaan wanaagsan yahay markaas. Wa ilaa haddii kale ayaan darrada meeshaa ka dhacaysa, laa xawla walaa quwata illaa billaah, subxaana Allah. Ma og tahay walaalayaal, ma og tihiin Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh maalin maalmaha ka mid ah isagoo oo mimbarka sii koraya inuu aamiin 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 uu ku koray? Kabacdina saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxaanay dhaqan iyo horay waxba uga arag, bacdamaa ay kala kulmeen Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, su'aal ayaa lala boobay oo waxaa lagu yidhi: horay kaagamaanaan barane, maxay ku dhacday inaad waxa weeye aamiin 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 adoo le aad sii korto? Markaasaa waxa uu yidhi, Nebi Maxamed baa odhanaya salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, Malaku Jibriil ayaa ii yimiday, markaasaa waxa uu yidhi: qofka labadiisa waalid raalli ahaashahooda aan janno Rabbi ku mutaysanayn ama aan ku helayn, kaasi waa mid horta habaar qabee, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, nacuudu billaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka Soomaaliduna waxay tidhahdaa, maamaha Soomaaliya oo caama ayaa jirta, waan idin xasuusinayaa oona idinkaaba iga yaqaani. Waxay tidhaahdaa: qof labadiisa waalid ay nool yihiin qosolma u bannaana. Hadda bal halkaa adigu isku fiiri, sow isma way isbarbartaalaa, soo ma haa? Marka ikhwaani fillaah, waxaa kaloo jirta, waxaa loo baahan yahay waxa weeye min bidaaya ilaa nihaaya, haddii horay waalidka aad seegseeg aad uga hayd, ikhwaani fillaahi, waalidkaaga u laabo. Naftayda iyo naftiinaba waxaan ku gubaabinayaa inaynu waalidka u laabanno, Allahna subxaanahu wa tacaala bimani wa karami wa ixsaani aynu ka rajayno wax ka wanaag badan ama ka khayr badan. Waana xaqiiqo oo waa la helayaa, waa hubaal. Waxaynu wada ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabi u yimiday. Saxaabigaasi marka waxa weeyi jihaad inuu u baxo uu rabay. Kabacdina sidii ciidanka loo safayey ee loo kala shaandhaynayey ee kan loo diiwaangelinayey ayaa waxa weeye saxaabigaas ay gacanta ku dhacday. Markaasaa waxaa la yidhi: orodoo waxaad yeeshaa labadaada waalid ku jihaad, macnaa labadaada waalid samafalkooda la tacaal. Ujeedaa, waxaa kaloo jirtaa Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh in waxa weeyi uu qof weydiiyey saxaabada ka mid ah, dabeetana uu ku yidhi: yaa igu xaqnimo badan inaan waxa weeye xaqiisa gudo?
Nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi: ummuka huma ummuka huma ummuka huma abuuka. Ma ujeedaa? Markii afraad baa aabbaa la tilmaamay. Marka hooyadu waxaa la tilmaamaa inay tahay waxa weeye lafdhabarta laga maarmaanka ah. Waxaa kaloo la tilmaamaa hooyadu inay tahay albaabkii jannadaada iyo albaabkii naartaada labadaba. Haddaad naar rabto inaad gasho, qof kulley qofna ma rabo naar, oo gaalkaa waxa weeye u socdaa 24-ka saac kiniisadda u socda, haddaad tidhaahdo naar iyo janno midkeed rabtaa, wuxuu soo qadimayaa maxay? Janno. Balse laakiin maxaa lagu waayayaa laguna helayaa? Dariiqa lagu doonayo ama uu nin waliba uu ku rabo dariiqa ayaa ina kala geeyey. Sidaas awgeed waxaa markaa lagama maarmaan ah waalidku waa kaas. Qodobka labaad, aamiinta labaad, waxaa uu yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh: qof Ramadaan ay ku soo gashay, Ramadaan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayr iyo wanaag ugu dhowaan, janno Rabbina ku mutaysan, macnaa camalka uu qabanaya inuu galo ama in loo qoro, kaasna markiisa horeba mid khayrlaawo ayuu ahaa. Nacuudu billahi, Ilaahay baan uga magan galnay. War waa wax Ilaahay looga magan galo, soo maha? Subxaana Allah, wallaahi waa wax Ilaahay looga magan galo. Marka ikhwaani fillaah, kaasna waa mid ayaan darane, markiisa horeba khayr muu qabine, naarta Allaha ku fogeeyo. Aamiin baan idhi buu yidhi. Marka waxaan u leeyahay habaarkaas mid aniyo adig iyo awooyaashiin aabay maya ka dugan. Horta waa Malaku Jibriil oo malaa'igta kii ugu karaamada badnaaya ama kii ugu sharaf badnaaya ayaa waxa weeye horta habaaraya, yaa aamiin ka daba dhahaya. Khalqiga Ilaahay uumay ama uu abuuray kii ugu khayrka badnaa ayaa ka daba aamiinsaday. Hata labadoodaa isku fiiri, soo xaqiiqa ma ah, waa shay lahuba iska dheh, waa kaas. Ilaahayse laakiin inagama yeelo kuwa ay waxa weeye taasi ay ku dhowowdo. Nacuudu billaahi min xaali ahli nnaari wa min cadaabi naar, Ilaahay baan uga magan gallay. Qodobka saddexaadi waa qof Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi agtiisa lagu xusaayo, isaguse laakiin aan ku salliyayn. War haddaad maqasho akhii fillaah, Nebi Maxamed oo agtaada lagaga salliyayo salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, horay ugu salli salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Marka ikhwaanii fillaah, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexda jeerba saasaan uga daba aaminsaday. Waxay ka mid tahay salliga Nebi Maxamed lagu sallinayaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh waxyaabaha qofku cidhiidhiga uu kaga baxayo, waxyaabaha nolol wanaagsan uu qofku ku mutaysanayo. Waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ee Ilaahay dembi dhaaf laga helay ka mid tahay. Wa kadaalika soonkuna waa sidaas. Xadiis kalena wuxuu tilmaamayaa albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusallii calayh. Bakhaylku waayo waa qofka aniga agtiisa laygu soo hadal qaado aan iguna salliyin, kabacdina waxa weeye waa kaas, waa kada bakhayl waa kaas. Marka ikhwaani fillaah, bishani waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta addoomihiisa ka xoreynaya, Allah inaga xoreeyo. Bishani waa bishii albaabada naxariista iyo albaabada jannada la furaayey, albaabada naarta iyo albaabada kulaylka ana bilcagsi la xidhayey. Waa bishii shayaadiinta la katiinadaynayey. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan kii ugu madaxadkaay oo dhan Ilaahay u xidhayey.
Bishani marka haddaba waa bishii sabirka. Fa ina asabra laa yatajallaa fi shayin min alcibaadaati kamaa yatajallaa fi asawm, fa fiihi yuxbasu almuslimu nafsahu can shahwaatiha wa muxabbaatiha wa maxbuubaatiha, walihada kaana asawmu nisfa asabri wa jazaau sabri aljanna. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, cibaadaadka sabirku waxa uu kaga jiraa meesha ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu waxtarka u soo jiidi kara, nafci lagu gaadhi karo ayuu ka mid yahay. Waxaa kale oo marka ay tahay soonka waa sabir. Bishii sabirka waxaa loo leeyahay qofku marka uu soomo xumaantii iyo cunadii iyo cabbitaankii oo dhan ayuu uga sabrayaa, liwajhi illaahi buu uga sabrayaa, soonkaasuu adkaysanaya isagoo ooman. Sidaa darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi uu Ilaahay ka warinayo waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu: kullu camali ibni aadam lahu ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Camalka ina Nebi Aadan oo dhan isaga ayaa iskale, waxaan soonkahayn, soonkana aniga ayaa iskale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sabirku waxa uu dadka dhexashiisiyaa jannada. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxa weeye khayrulxisaab, khayrulcaadi baa loo gudayaa dadka, maxaanku idhahdaayay, sabra ayaa waxa weeye ugu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu gudo ta ugu afdalsan iyagaa iskale, lamaba qiyaasi karaba. Wa hada shahru shahru ducaa. Qaala tacaala, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu, yaa Maxamedow, ku weydiiyaan, yaa waxaad tidhaahdaa, u sheeg annii qariib inaan ahay, fa innii qariib inaan ahay u sheeg. Ujiibu dacwata daaci, mid kasta oo baryootamo baryadiisana inaan aqbalayo u sheeg marka uu baryootamo. Yaa falyastajiibuu lii, hay ajiibeen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, waxaad mudantihiin inaad hanuuntaan ma umuraa laydin toosiyo. Ikhwaanii fillaah, bishani shahruljuudi waalixsaan wey, waa shahrii bishii dadaalka iyo ixsaanka iyo wanaag. Walidaa kaana salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh kamaa habata fi saxiixi ajwadu maa yakunu fi shahri Ramadaan xiina yalqaahu malaku Jibriil. Yaa wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid uga dheereeya dabaysha Ilaahay soo diray hee khayrkii wanaagga. Bishani maa bishii waxa weeye habeenkii Leylatulqadrigu uu ku jiray, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qiyaasay ama uu inoogu deeqay Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, waa bishiina loogu deeqay. Yaa hela? Cid aan ummadda Nebi Maxamed ahayn oo heshay ma jirtaa? Lagama yaabana. Wakadalika Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay dakhala Ramadaan, qaala dakhala Ramadaan faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina hada ashahri qad xadarakum wa fiihi leylatun min alfi shahr. Bishan idinsoo xaadirtay waxaa ku sugan waxa weeye habeen 1000 bilood ka qiimo badan oo ka khayr badan. Qofkii habeen bishan khayrkeeda waaya, kaasi wax kasta oo wanaaga waa waayey. Qofkii laakiin bishan dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ugu dhowaado, Ilaahay naxariis iyo kalgacayl ka helaa, kaasi waxa weeye wixii khayr oo dhanna waa helay. Sidaa darteed, akhilkariim, fandur yaa raaciy Allah, fandur Yaa racaaka Allaahu ilaa haadihi alfadaa'ili almujanna jumma. War fadligan, fadaa'ishan wanaagoo dhan koobsanayso, ila fiiri oo ila dhow. Bishani waa bishii barakaysnayd, akhii fillaah. Bishani waa bishii Ilaahay naarta uu ka xoraynayey addoomihiis. Bishani waa bisha addoomuhu ay garowsadaan xaqooda iyo xaqii Ilaahay. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikayri xisaab uu ugu abaalgudo. Waa bishii loo baahnaa maalmahan kooban iyo habeenadan ina maraya inaynu ka wada faa'iidaysanno. Casaa an tafuuza biridwaaniillaah. Waxaa laga yaabaayo xaqiiqa ah inaad liibaanta Ilaahay guushiisa aad hesho. Wayaktubu laka sacaada, Ilaahay agteeda subxaanahu wa tacaala liibaan lagugu qoro. Fayakfir allaahu laka dembaka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga uu kaaga tiro, uu kaa dhaafo. Wayasira laka umuuraka, umuurahaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu toosiyo fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Allaahumma yaa rabbi ya Allah, jacalana Allahu wa iyaakum miman yuqiimuuna bixaqi Ramadaan khayra qiyaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naftooda raacay maahee, kuwa Ilaahay xadhigiisa qabsaday, ku badbaaday itixaan iyo ciidhi oo dhan kaga badbaaday, Allah inaga yeelo. Naftuba xumaantay dadka fartaa, aniga maan odhana, Ilaahay baa yidhi: ina nafsa la amaaratun bisu ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii lagafuuru raxiim. Ciddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaraanta ku tilmaamay ee nafta sharka naftooda ka badbaadaysa, Ilaahay aniyo idinkaba Allah inaga yeelo. Ikhwaani fillaah, wixii aan nasiibay Ilaahay xaggiisuu ka aday, wixii aan gafaynaa naftaydiyo shaydaan buu ka aday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Ikhwaanii fillah, isma dhaaf. Intay maalin u tahay maalinku ha idin wacnaado, intay habeen u tahay habeenku ha idin wacnaado. Dhegaysta, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Haddaad horey noola joogtayna, aslax Allahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wahiya taxiyatu ahli ljanna. Sidaa u hayso. Baaraka Allahu fiik, akhi alkariim.